Magacaygu waa Rayaan Abuukar Cali, kuna dhalatay dalka Kenya, gaar ahaan qaxootiga. Waxaan ku barbaaray dalka Kenya qaxootiga. Waxaan imid sanadkii markuu ahaa 2015-kii bishii sagaalaad Soomaaliya. Waxaan kala kulmay caqabado badan, inkastoo aan doondoonay shaqooyin badan, haddana ay ii suurtageli weysay. Lix caruura ayaa iga yar. Waxaan la daalaa dhacaa korintooda, maadaama ayna hooyo shaqeynin, anigu aan ka shaqeeya baddan aad arkaysaan. Waxaan ku shaqeeyaa markaan hurdada kasoo kaco, waxaan imaadaa inta habeenimo oo 9-ka saac baddaan imaadaa. Dabadeed waxaan raacaa doon, waxaan soo raadiyaa kalluun. Malaayga mar waxaan ku doonaa maqaalin, mar waxaan ku doontaa shabaqad aan habeenkii dhigto aan soo baxsadaa. Maalintaan shabaqad helo shabaqadaan ku doontaa, maalintaan maqaalin helo maqaalinaan ku doontaa. Intaba haddaan waayna ookiyalaan xirtaa, waan quusaa. Muddo dhow ayaana kusoo biiray inaan badda ka shaqeeyo.
Marka la joogo Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, gabdhuhu way ku adkaataa in ay muujiyaan kaalinta ay ku leeyihiin qoyskooda. Laakiin dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa ka gudubtay Rayaan Abuukar Cali. Waa 18 jir ay ku xidhiiraan qoys ka kooban 8 qof, hooyo iyo 7 carruur ah. Marka laga soo tago Rayaan, lixda kale ee walaalaheed dhammaantood waa carruur ka yaryar Rayaan. Rayaan Abuukar Cali waxa uu aabbaheed uu ifka ka tegay sanadku markuu ahaa 2013. Waxa ay ku soo qaadatay waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare gudaha waddanka Kenya. Geerida aabbaheed kadib, Rayaan Abuukar Cali garabkooda waxaa ka baxay qof muhiim ah, kaas oo mar walba ka caawin jiray qoyskooda arrimaha reerka ee Rayaan Abuukar Cali. Rayaan waxa ay soo gaadhay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dhammaadkii 2015, waxaana markaasi ay ku fikiraysay maadaama heerka dugsiga sare ay ka gaadhay waxbarashada waddanka Kenya in ay shaqooyin sarsare ama kuwa dhexe ay ka hesho caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin Rayaan markay timid caasimadda waxay noqotay qof la kulma dhibaatooyin kala duwan, iyadoo qoyskoodu uu yahay qoys danyar ah oo aan awoodin in ay iska bixiyaan waxbarashada, kirada guriga, korontada iyo sidoo kale biyaha. Rayaan Abuukar Cali oo 18 jir ah ayaa ku fikirtay in ay barato xirfado ay ku maarayso qoyskeeda. Wixii ugu horreeyey ee ay baratay waxa uu ahaa kaxaynta mootobajaajka.
Waxay baratay 2016, waxaana ay ku qaadatay muddo 4 cisho oo keliya. Rayaan Abuukar Cali waxaan kula kulmay xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolkani Banaadir. Xilligaa anigu waxaan ahaa qof degdegaya, waxaana sugayay tugtug ama mootobajaaj si ay ii kaxayso.
Mootadan waxaa ii muuqata in ay dabcan ay saaran tahay oo la socoto qof dumar ah, islamarkaana ay darawal ka tahay. Anigu waxaan sugayey mootobajaaj aan raaco. Waxaan doonayaa inaan markan gabadha aan wax weydiiyo. Asalaamu calaykum. Haye, waxaan doonayaa inay kaxayso xaaladda. Waa markii ugu horeyso aan arko gabadh mooto kaxaynaysa islamarkaan darawal ah. Waxaan doonayaa inaan aamino oo kalsooni aan ku qabo, islamarkaana aan raaco mootadeeda. Hornood.
Aniga iyo Rayaan waxaa halkaasi inooga bilaabatay sheeko. Waxaan kala sheekaystay xaaladeeda guud, sidoo kale waxay iiga warbixisay xilliga ay ku dhalatay barashada mooto kaxaynta, waxaana ay ka waramaysaa dhibaatooyinka ay kala kulmayso bulshada ay ku dhex shaqaysanayso, iyadoo tilmaamtay in inta badan haweenku ay yihiin kuwo niyad jabiya islamarkaana aan raacin. Waxaana ay tilmaamtay in raggu ay dhiirigeliyaan islamarkaana mar walba ay garab taagan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku noolyihiin dunida dacaladeeda waan salaamay. Anuu magacaygu yaa Riyaan Abuukar Cali, kuna nool magaalada Muqdisho. Waxaan wadaa bajaaj ama aan kaxeeyaa oonan loogu talagelin haween. Waxaan kaloo xifrado aan u leeyahay inaan ka shaqaysto badda Soomaaliya, kheyraadka Ilaahayna siiyey. Waxaa kaloo xifrado aan u leeyahay inaan qoro buugaagta, sida buugaagta guusha lagu gaaro ama horumarka lagu gaaro, kana hadlayo guusha isku day oo ku goobaabinaya dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan kaloon sameeyey bajaaj aan kaxeeyo aan ku goobaabinaya gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood inay shaqaystaan meel walba ay shaqadu ka jirto. Shaqadu ceeb maaha, shaxaadka ceeba.
Waa gartay. Rayaan, xirfadan ee ah kaxaynta dabcan mootada tugtug ama bajaajka xilligay bilowday?
Waxaan bilaabay muddo hal sano ka hor ah. Bajaajka waan kaxeeyey, laakiin ummadda Soomaaliyeed iga reebto oo aan ka wadi waayo oo ay dacayadeeyeen ama ay caayeen oo meeshii la arkay lay fiirinayo. Marmarka qaar ay wadada ii istaagaan, istaag, maxaa bajaaj ku wadaa ay dhahaan, ay weydiiyaan maxaa bajaaj kugu kalifay. Anoo isdhahaya maanta waa kuu gashay shaqa heshay, waxaa la dhahaa bajaajka maxaa wadaa.
Waa gartay. Dhibaatooyinkaasi aad kala kulanto bulshada ka sokow, kaxaynta bajaajka waa xirfad aad u dhib badan oo xitaa ragga qaarkood ay ku dhibtoodaan. Adigu sidee kugu fudaatay barashadeeda?
Wallaahi barashadeeda muddo 4 maalmood ay igu qaadatay. Waxaan ku bartay laamiga Mandaraayada. Aad ay igu adkeyd inaan bajaaj wadi karta isma aanan dhahin, laakiin markii aan isku dayay wax walba oo isku day, markii aan isku dayay waxaan aaminay inaan bajaajka wadi karo, kadibna waan ku shaqaystaa.
Waa gartay. Iiga waran, inta badan meel kasta mee dadka u kaxayn kartaa mise meelaha qaar waxa weeyaan fogfog ma aadi kartid?
Maya, meel kasta dadka uma kaxeyn karo. Bajaajka waa la iska dhacaa, waa la kaxeeyaa ragga, ayagoo ragga inta la kaxeeyaa bajaajka laga soo qaadana, anoo naaga waxaa waaye bajaajka dhan laga gedina.
Waa gartay. Rayaan, dabcan.
Marka waxaan sameeyaa meelaha laamiga u dhow oo kale ama maalin cad bis aan shaqeeyaa, meelaha laamiga u dhow waan ka shaqeeyaa. Hadduu idho qofka liidaan rabaa, beach view rabaa, waa keeni karaa. Waa meel public ah, qof iguma kaxaysan kartaan aaminsanahay, meel walba qof Soomaaliya joogo. Laakiin meelaha luuqluuqbanka ama fogfog ma aado, wax walba lacag doonto la sheega ma aado.